Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaal, magacaygu waa Qabyaaldiid Cabdixakiin Muuse. Waxaan saaka halkan idinku soo gudbinayaa ama maanta halkan idinku soo gudbinayaa 10 su-aalood oo aad iyo aad u qiimo badan ama xiiso badan. Inta aanan gudagelin su-aalaha, waxa aan aad idinka codsanayaa in aad channelkayga YouTube aad subscribe ii saartaan, sidoo kale share iyo like aad saartaan, waayo YouTube-kan waxaan kusoo gudbin doonaa waxyaabo aad u qiimo badan, sida inaan dadka ka wacyigelino qabyaaladda iyo wixii la halmaala iyo waxyaabo dalkii, dadkii, diintaba u wanaagsan inaanu kusoo gudbino insha Allah. Saaxiibayaal, khiyaarta, walaalayaal, daawadayaal, maan isku ogaadee, waan kaftamayaa walaalayaale, intaa iga saacida subscribe saara. Sidoo kale barta Facebooka cidda muuqaalka ka daawataana waa inay soo booqato channelkayga YouTube Cabdixakiin. Waxaa ku qoran YouTube-kayga Qabyaaladiid Cabdixakiin af Soomaaliya, Qabyaaladiid Cabdixakiin af Soomaaliya ku qoran. Intaa haddii aan ka gudbo oon horey ugu sii socdo su-aalahan idin weydiinayo. Horta su-aalahan waa 10 su-aalood oo ku saabsan diinteenna ayay ku saabsan yihiin, oo khaasatan ambiyadii Ilaahay soo diray bay ku saabsan yihiin. Oon wax idinka weydiinayaa, anoo jawaabahana maalin dambe idiin soo gudbin doono insha Allah. Marka adoo si degan uga fiirsanaya oo uga boganaya ama aada u dhegeysanaya, jawaabta commentiga hoose noogu soo reeb. Iskuna day, isku dayga ayaa fiican, ha cabsan. Cabsidu maaha shakhsiyad fiican, laakiin waxaa ka wanaagsan inaad isku daydo, waayo wixi aad garan weydo waa lagu sixi doonaa insha Allah. Su-aalaha haddaba aan u gudbo. Su-aalo waxay odhanaysaa sidan: Kow, su-aasha koowaad waxay idin odhanaysaa: sheeg labadii nebi ama laba nebi oo isdhalay, ama inta nebi ee isdhashay way badan yihiin, laakiin inta aad ka garanayso ama laba ka midaba sheeg. Waa su-aasha koowaad. Hay, su-aasha labaad waxaa idin odhanaysaa: sheeg labada nebi ee isku adeerka ahaa, isku adeerka ahaa, labada nebi ee isku adeerka ahaa. Waa su-aasha labaad taasina. Su-aasha saddexaad waxaa idin odhanaysaa: sheeg labada nebi ee walaalaha ah ama inta nebi ee walaala ah sheega. Su-aasha afraad waxaa idin odhanaysaa: sheeg labada nebi ee ilma adeer ah ama inta nebi ee ilma adeer ah. Intaad ka garanayso ugu yaraan laba waa inaad sheegtaa. Su-aasha shanaad waxaa idin odhanaysaa: sheeg labada nebi ee isku sodoga ah. Sodog malaha waad garanaysaa mana malayn. Sodog dee kolka anugu nin baan ka hadlaya, ambiyadii baan ka hadlayaa. Sodog waxa weeyaan xaaskaaga aabbaheed sodog buu kuu noqonayaa, ama haddaad gabarh tahay saygaaga aabbihii sodog ayuu kuu noqonaya. Sodog waa kaas. Su-aasha lixaad: sheeg labada nebi ee isku seediga ah. Waxaad sheegtaan labada nebi ee isku seediga ah. Su-aasha toddobaad waxay odhanaysaa: sheeg labada nebi ee habroodaagga ah, labada nebi ee habroodaagga ah. Su-aasha sideedaad waxay idin odhanaysaa: sheeg labada nebi ama inta nebi ee aad garanayso ee isku awowga ah. Ugu yaraan laba waa inaad ka sheegtaa. Sheeg Su-aasha sagaalaad waxay idin odhanaysaa: sheeg labada nebi ee aabbaha basharka ah. Waxaad sheegtaa, bay odhanaysaa su-aasha sagaalaad, labada nebi ee aabbaha basharka ah. Su-aasha 10aad ahna ta ugu dambaysa waxay idin odhanaysaa: sheeg nebiyada Carabta ah ama asal ahaan Carabta ahaa. Haddaan sii qeexo, waa afar nebi nebiyada Carabta ah, sida ay axaadiista iyo sunnaha rasuulka iyo Qur-aankuba noo sheegeen. Waa afar nebi. Afartaa nebi magacyadooda soo sheeg. 10-kaa su-aalood isku daya jawaabtooda inaad soo dhiibtaan, idinkoo comment noogu soo reebaya, insha Allah, si aan u kala faa'iidaysano. Waana waxyaabaha ugu wanaagsan in aynu isweydiino diinteenna, inaynu aada u baranno, waayo waa dariiqa keliya ee aynu aakhiro inaan hoy wanaagsan aynu ka degno inoo horseedaya ku dhaqanka diinta iyo barashadu. Waxyaabo kaleba waynu ku mashquulnaay, markaa intan aan isku mashquulino dhammaan ambiyada kasoo wada jawaaba in aad bal isku daydaan jawaabta intaad ka garanaysaa ama haddaad wada garataan. Calayhim salaam dhammaantood. Aadna waa idii salaamaya. Sidoo kale walaalayaal, iga caawiya sidaan idiin sheegayba inaad subscribe channelka ii saartaan, siiyana share garaysaan, like-tana aad aada iigu soo badisaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.